Madashan waxa ay gabangaba u ahayd ololaha wacyigelinta dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo muddo 3 maalin ah ka socday magaalada Dhuusamareeb. Waxa ay uga duwaneed barnaamijkii saddexda maalin socday oo ay la gaar ahayd dood toos u dhex maraysay bulshada qaybaheeda kala duwan ee barnaamijka ololaha wacyigelinta dib u eegista dastuurka Soomaaliya ka qayb gashay iyo khubaro dhinaca dastuurka ah oo iskugu jiray abuukaatayaal, agaasimayaal iyo la taliyayaal dhinaca dastuurka ah. Waxaana sidoo kale dooda qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda dastuurka Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow oo su'aalaha qaar toos uga jawaabayay. Su'aalaha dhinaca shacabka ka imaanayay waxay u badnaayeen dhinaca laamaha ammaanka, qareennada, maxkamadaha iyo cadaaladda, sida dastuurka Soomaaliya u xadiday awooddooda shaqo. Qaar ka mid ahna waxay awoodda saarayeen dhinaca doorashooyinka.
Kala badnaanshaha ma tirakooba aan ogeynaa la sameeyey oo lagu ogaaday? Taas in laga qanciyaan rabaa. Xagga dhaqaalaha, ma waxay ku kala badan yihiin ama ku kala yar yihiin? Waa tirakoobka oo rabaa in laga qanciyo.
Midda labaad, ammaanka xoogga dalka Soomaaliyeed noqoda la yidhahdo waa lafdhabarta hadda ammaanka dalka Soomaaliyeed ama dalka soo jira oo dowladda. Waxaa la sameeyey marka xooggii dalka intaasoo xoogga dalka dalkii samaystay. Anaga la hadlay 23 sano militari ah, shan madaxweyne, lix madaxweyne dalkii yeeshay Soomaaliya.
Su-aasha weydiinaya waxay qusaysaa doorashada. Sida uu ognahay, waxaa la filayaa doorashada inay dhacdo 2021-ka. Waxaa ka harsay muddaxileedkii madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa u harsay muddo in la eg 10 bilood ah. Wuxuu sameeyey ballanqaadyo fara badan, qaar uu qabsoomay, qaarna may qabsoomin.
Waxaa su'aalaha bulshada uga jawaabayay si toos ah mas'uuliyiinta wasaaradda dastuurka heer federaal iyo heer Galmudug ee madasha ku sugnaa, abuukaatayaasha iyo sidoo kale taliyayaasha dhanka dastuurka ah.
Oo iyadana ka hadlaysay xuduudaha yaa ilaalinaya. Midda aan ka hadalnay dabcan heshiiska nooca booliska waxaa ku qoran qodob 13aad, wada shaqaynta booliska federaalka iyo booliska dowlad goboleedka.
Sidaas daraaddeed waxaan leenahay, adigu isbadbaadi, bulshadana badbaadi, qarankaagana badbaadi. Saddexdaasba waxaan is leeyahay waa waajib ku saaran inaad nafsadaada badbaadiso, inaad bulshada badbaadiso, inaad qarankaagana badbaadiso.
Waxay ka hadashay arrinta doorashooyinka 2021. Sida la soconna waxaa waaye June 2018-kii arrinta doorashooyinka waa laga heshiiyey oo qofkii cod inay dhaco. Sharcigii doorashooyinka ayaa la soo saaray. Maanta sharci doorashooyin ayuu dalku leeyahay oo madaxweynuhu saxiixay, labada gole ee baarlamaankuna ay ansixiyeen.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Dhuusamareeb.